Naga dhaxayso waxa weeye adeer, arrimo badan baa naga dhexeeya. Arrimahaasina waa serious weeyi. Seriouska sidaanu uga nahay usoo diyaargarooda. Annaga ha nooga sheekaynin muxuu ahaa
Khaatimo iyo 20% baa
Cabdul
Waxaan saa uga jeedaa walaal, waxa weeye ma ogoli mana yeelo anigu in Somaliland 1 meter lagu soo xadgudbo. 1 meterka kusoo wada duroodana 2 kilometer baanu anaguna ku dhaqaaqan. Waxa weye waxaanu ka baryayna maaha, mustaqbalka ubadkayga wey, waa dhaxalkaanu aabbayaasha iyo awowayaasha ka helaa. Very proud inaanu ahaano dimuqraadiyadda geeska ugu qiimaha badan ka jirta. Waa halkee geeska ka jirta? Waa meel muxuu ahaa warqada ayar laisku rido laisku bedelo, halkee ka jirta? Halkee ka jirta adeer? Waxa weeye qofka bini'aadanka ah markaad ixtiraamto, isna ku ixtiraamaya. Adigoo Soomaaliya said aad ileedahay midnimadan ayaan kuu raba, midnimadaad ii rabtaa ma cadaabtaad iigu yeedhaysaa? Haddaabad hadalkii igu ixtiraami laadahay, haddaabad qiri laadahay inaynu nahay labadii wax isku darsaday, haddaabad ogolaan laadahay muxuu ahaa iska indhatiraysa ood welibana rabtaa inaad annaga nagu dejiso waxaad adigu samaysataad oonad naga talagelin baad rabtaa haddana inaad salka nagaga tusha miya? Aniga caqligiina ka shaqaysiiyey dee anigu dhakadan malaha caqli idinkuma jiray, cid ay ka baryaysaan ma jiro. Waad mahadsantihiin.
Cabdullah sintay kaasina Cabdullu ahaa oo doodiisa dhiibeen Cabdu maasay. Weli waxaad samaysaan 50 qof baa inoogu jira.
Malolo, miyaad ii ogolaanaysaa inaan laba su'aal uga jawaabo?
Waan ku ogaanaya, laakiin kaa horeysiyo Xasan oo soronka Xasan way siin doon, laakiin waxaad samaysaan
Malolo, iga horeysi aniga, iga horeysi, iga horeysi.
Si wanaagsan soo tuko, si fiican waa maadsantay, waa la siinaynaa.
May, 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 waa may, ma maqlaysaa? May, waxaan ujeeda anigu iminkaan doonaya hadlo, hadhow cabaar waan ka mashquulaya. Marka iminkaan doonaya hadlo, marka aniga aan ka horeeyo intaan jawaab Adigana baasha waxay noqonaysaa isku tuurid bay noqonaysaa, mogti?
Ku soco. Waa ku soco, ku soco.
Marka horta anu Cabdalla waa nin odaya, waan ku salaamaya Cabdalla walaalo. Meeshan waxaa loo furay Cabdalla inuu fikrad isweydaarsado, iyaday naga noqon baasha beersana. Qofku de wuxuu aaminsan yahay ina kuma bedeli karno, waxna ka geli kara qadiyadda Somaliland. Marka anuu halka waxaan ku oran lahaa Cabdalla, nin aan falowgaleyo ka dambeeyaatay, maasha Allah. Marka yaxbaha kululaan iska daa, taas waa caadi. Halkaa kaga had, waa in wax kala faa'iideysan meesha la soo galayna Cabdallow. Qofka haddii fikrad khalad inoola yimaadana dee waa isaga khusaysaa, innaka dinteena maaha. Anyway, haddaan ku socdo topica, titleka meesha ku yaala, Malolo, horta Malolo, arrintan waxaa jirta dhibaatada meeshaas tahay wey. Horta marka caalamka la kala baxayo shuruudaha lagu kala baxaa, ma fahantay? Sharciya international mataqana agreement baa jira, international charter mataqana laws baa jira lagu kala baxo. Kala baxana marka la kala baxayo, walaa baarlamaan awood umale, walaa madaxweyne awood umale, codka shacabka ayaa awooda, afti baa lagu kala baxaa, ma fahantay? Haddaba inaku qaaradan Africa aan joogno, maadaamay sharciyada inta badan Africa lagaga dhaqmin, dhibaato weyn weyn bay nagu haysaa. Iminka dadkan halkan lahaa madaxweynuhuna war madaxweyne walaa Muuse Biixi walaa Xasan walaa baarlamaanka Somaliland walaa baarlamaanka Soomaaliya wax ay arrintan ka qaban karaan ma jirto. Arrinta waxaa ka keliya waxa ka qaban kara baan kuu sheegay, shacabka afti baa lagu kala baxa, waa referendum. Okay, referendumku suurtagal maynoo tahay? Waa may. Xagga Soomaaliya way ka suurtoobi kartaa, laakiin xagga Soomaaliya no. Xagga Somaliland beri waa la qaadi karaa referendum, ma fahantay? Gudheeda referendum marka la qaadayo Somaliland ugama baaha, Soomaaliya ma uga baahan tahay xagga legalityga ama sharciga ma uga baahan tahay inay ka qaadato Soomaaliya ogolaansho ama isku afkartaan? Taas constitutionka Soomaaliya anigu ma akriyo xaggaa, kama eegin meesha qeexaysa xaggaa, waayo dhibaato jirta waxa weeye Soomaaliya Soomaaliyana wax ay ku kala baxayaan beriga isku imanayeen unionkan acted ka hadlayno meel laguma qorin clause, ma fahantay, sheegaya hadhow haddii laisfahmi waayo saa lagu kala baxaya. Haddii la jirayna oo la qariyo de la khiyaameeyana, taas waa sheeko kale. Laakiin anigu weli meel aan ku arkay inta waxaan aan dabagal ku samey, Malolow, labadaas hadday union actkaas ku yimi hadday kala baxaan hadhow sida ku kala baxayaan anigu horta ma arag. Marka waxa weeye the only way ee Somaliland Soomaaliya ay kaga bixi karta waa inay dacweysa. Aniga waxa weeye adiga topicna dhowr jeer horaan ka hadalnay oo Club House iyo meelo kale kaga hadalnay, wax midho dhal uu keeni waayey, waa lagu wareeray, Malolow. Laakiin iminka aniga waxay ii muuqataa Only way Somaliland ee Soomaaliya kaga pressure ku saari karta inay ka go'do waa inay international court raadsata, maxkamadaha caalamiga ah iyadoo raadsata weeye oo ku eedeyso Soomaaliya.
Laakiin Xasanow, halkaa su'aal, Xasan, waxaa la yidhi international courtka waanaad member ka ahaataa ama sponsor heshaa, markaas see tegaysaa international courtka?
Wax walba waan ogahay, waan u soo socdaa, waan ogahay, taasna carqalad ina hortaagan weeye, laakiin
Xasan, su'aal kale raalliga waa ku weydiiyo. Waxaa tidhi Somaliland referendumku kama suuroobi karo, Xamarna wuu ka suuroobayaa. Xamar siduu ka suuroobi karaa?
Ma oran, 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 ma oran. Opposite kan waxaan kugu uri Xamar kama surtoobayo, laakiin Hargeysa ka de Somaliland way samayn kartaa referendum within few months way ku samayn kartaa.
Ya hadda anaa qalad, anaa qalad.
Laakiin waxaa la isku hayaa referendumka Somaliland ay samaynayso ee qaadayso keligeed awoodna u leedahay. International recognition baa laga hadlaya, sida caalamku u aqoonsado.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Waayo waayo waa gartaa, waayo caalamku referendumku haddaan caalamku aqoonsan is nothing. Referendumku marka la qaadayo aftida waa inuu caalamku aqoonsado weeye. Waa sida doorashooyinku marka dhacaan oo kale looga soo diro ayaa referendumka loo. Hadduu caalamka aqoonsan waayo, Soomaaliya iska qaado referendum aan caalamka aqoonsaneen, wax ala ribooda kaluu noqonaya, wax recognition ama ma taqaannaa ma yeelan. Marka anyway, taas marka legalityga laga hadli wey. Marka waan ka baxaya, waqtiga salaadii baan galaya malolo oon dhegeysanaya, laakiin insha Allah taa ka hadalno, xoogga saarno. Taasna is long way way from Somaliland. Carqalada badan iyo obstacles badan baa ka hor taagan, saad sheegtay, ictiraafa ka mid ah, inay memberka xubin ka noqota ka mid internationalka, laakiin xagga businesska oo kale waa doable, oo dee adiga arkay wadamo badan oo xagga ganacsiga noqon lahaa iminka uu marangeli lahaa dekada Berbera kale way samayn kartaa Somaliland, laakiin markay noqoto xagga recognition iyo laba wadano kala go'aya is absolutely very very difficult case. Marka maxaa loo baahanya marka Somaliland? Somaliland waxaa loo baahaya case adagna way haysataa Somaliland, waayo Soomaaliya ka mermeeraysa ina go'aan ina natiijo la helo, result ina meesha laga helo. Marka Somaliland haddii iminka ay xagga international court ay heli lahayd oo waddadaas inoo furnaan lahayd, arrintan iska soo dhammaan lahayd. Soomaaliyana waxaway qodobadii waa lagaga heli lahaa in iyadu ay xaggan ka cagajidayso, ay Somaliland iyadu ay dhibaatada ku wado way iska muuqataa, waayo referendum Soomaaliya saa looga qaadi karaa doorasho ayaana alaanka one man one vote baana Soomaaliya qaban. Ma fahamtay? Xaggee laga qaaday? Midda kale intaasoo gobol baa mid walba referendum gooni looga qaaday.
Argagixisadana ku dar, Xasano, argagixisadana ku dara, Al-Shabaab baa joogtaba ku.
Marka waan ka baxaya malalo, intaasoo ku soo gabagabay, laakiin taa ina xoogga saarno weeye. Laakiin waxaan kale miradhalays bay noqdeen. Wadahadalka aniga haddaan kaga baxo aad ugu dambeysa, wadahadalka iyo waddo kale ma jirtaa? Wadahadalku inuu sii socdaanu mar walba waan aaminsana, waayo malolow, Kuuriya oo colaad ka dhaxaysa oo la kala gooyey ayaa wada hadla, Ireland oo la kala gooyey oo Ingiriisku siduu u galay aad garanaysid ayaa iminka doonaysa inay isku soo noqdaan oo wada hadla. Marka horta xooluna waxaa la yidhi hadal.
Laakiin Xasanow, Xasanow, halkaa su'aal baa Xasanow, Xasanow, eeg, iminka haddii la yidhaahdo weliba Soomaaliya iyo Somaliland markii ay isku darsadeen, qodobadan iyo kan iyo kan bay ku heshiiyeen, kan iyo kan iyo kan baan ka wada hadlaynaa, dee markaasaynu saa u kala baxaynaa, waynu kala seexanaynaa, wax la fahmi karo marka waa dood macquula.
Marka anigu waxaan aaminsanahay
Laakiin Xasanow, lamaba hayaba jamhuuriyaddii Soomaalida ee dastuurkana maa loo codeeyey 61-kii baan filayaa, wixii lagu shiray iyo wixii markaasa lagu heshiiyey, wixii oo dhan waa kii kacaanka meesha yimi, hawada laga saaray. Maanta qof kuu sheegi kara, Xasan, oo koran kara qodobkaa iyo kaa kaasaa lagu midoobay ma jiro. Marka soo maa foosta goyn dhaadan la soo odhan kar maayo maxaynu Soomaaliya kala hadlayna hadaynu waxaynu kala kula midoobay.
dee may de haye ma jiro. Hadduu yahay waxaa la yidhi baalkii dameer baa liqaa la yidhi warqadii meesha khiyaama ku jirta. Warqadii lagu heshiiyey way jiraan, waayo caalamku 20 xilligaa dee dadku reer miyi dad waxbartay bay ahaayeen. Meesha khiyaama ku jirta, way iska soo bixi doontaa, waxbaa la qarinayaa, Soomaaliya waxbay qarinaysaa. Laakiin anigu waxaan kaga baxaya malada, waan ka tegayaaye, waana in dhegeysan ku soo noqonayahay. Taas muhiim, taas waxa weeye muhiim maaha iminka taas. Marka inaan xoogga saarno isaan international court ku heli karnaa oo waxaan kaloo dhan iska ilowno. Wadahadalku inuu sii socdo waa muhiim, waana ka baxay.
Aad waa mahadsantay. Nin wada hadalkaa soconaya inuu garamayo kole dee hadalkuna socdo saad sheegtay, laakiin eeg, wuxuu markay ma taqaannaa noqonayso waan lahay end point wana jiraan end point haddaanay jirin, anu dee garamayo sababa aynu madaxweynaha Somaliland waxaan umaleyaa bisha ahayd 2020-ka miya ee maalin mala adigu dowladda Maraykanka baa la soo hadlay, madaxweynaha ku dhahay: "Madaxweyne, shirka Jabuuti dib looga istaarayaa, ina geeya." Markaa mucaaradku la shiray, Xisbiyada mucaaradku yeedhay, wuxuu yidhi ajandaha garamayno laga hadlaayo, laakiin wadahadalkii baa dub loo istaaraya, halkaasaynu tegaynaa. Xisbiga mucaaradka wuxuu yidhi waniyo de haddaynanu garan wax laga hadlayo maxaanu tegaynaa? There's no reason. Xisbiga kala wadan wuxuu nageeya. Waynu tagnay, madaxweynuhu khudbad qiimo luu ka jeediyay bartaas, laakiin in yar kabacdi waxaa soo baxay isdhexgalka bulshada, integration, oo waa farsamo midnimada oo kale mogta. Marka new Somaliland laftigeedu dee marka hore waxay ka damacsanayd approachka ay ka lahayd wada hadalkan ayaa siday dadka u sheegtay aan ahayn. Marka runta la doonayo waxay nagu yidhahdeen waa short ka baynu yidhahdeen, halkan baynu ka dhownahay, waynu soo seexaynaa, way dhamaatay, waa dhagdhag, wasalaamu calaykum. Laakiin hawadeenni meeday, hawlihii meeya? De markaa Somaliland caqabadda Somaliland bay ka jirtaa, anu waa Somaliland ka jirtaa, caqabadda Somaliland baa haysta, iyadaa waxay iskugu wacan, iyadaa seexday, iyadii baan ka doonaynin. Hadda badimika waa tane hawadii way waa tala qaatay. Dacwad ma qoran account motiga ma yidhahdeen dee new tan iyo tan baa jirta, heshiis baa jiray, heshiiska waa laga baxay, dee dacwanu nahay, maxaa talaa ma dooneen, ma ka war dooneen, maxay samey? Marka mushkiladda Soomaaliya Somaliland ba, Soomaaliya ma waa Somaliland ba, oo de runta marka fiican mogta waxaan dee waa waxbaa khaldan. Marka waxaynu siinaynaa ninkii garaadka, garaadow hay.
Malolo, aad baa u mahadsan tahay. Nio keliya waxaan rabay inaan taabto laba nin oo hadda nin Xasan la yidhahdo aad u macquulsanaayo, fikrad aad u nadiif ah oo si fiican u soo jeediyay baan horta hambalyeynayaa, si meelo boqontiyo aad u fiican buu dhigay. Waxaan rabaa laakiin xoogaa in lagu yara wareersan yahay jamhuuriyaddii aynu wax la saxiixana meeday, jamhuuriyaddii meeday, Jamhuuriyadda adaa burburiyay, waataad burburisay, qaybaad ka burburisay, neefaad qashay oo waa hore hilibkiisi lagu kala yaacay baad raqdiisi raadinaysaa. Ey shahaada see ku suuroobaysaa inaadeer? Bal faker, jamhuuriyadda adigu cuntay baad leedahay meeday, dee dhimatay, way dhimatay. Xalku muxuu yahay? Xalku realityga in la wajaho. Reality walaal waa maxay?
Okay, garaadow, Jamhuuriyadda Soomaalida ee la sameeyey, la farmugeeyey 1960gii, ma waxay dhimatay October 21 1969 mise waxay dhimatay 91kii?
Realitygu Waxay dhimatay militarigu markuu waddan cinqilaabo. Sidiisaba militarigu sharci maaha. Sidiisaba hadduu waddan ciqilaabo xoog buu ku haystaa, dastuurna ma shaqeeyo. Waa sida Afrika ee caalamka inqilaab.
Marka okay, markaad leedahay garaada markaad leedahay adaa burburiyey,
Waa ku samay.
hadduu kacaan baa burburiyey, adigu maa burburiyey soo.
Okay, anaa kuu sheegay. No, kacaanku ma burburin. Kacaanku militarigu dowlad buu qabsaday, xukun buu qabsaday, dastuurkii buu laalay, khaanad buu geliyey. Innagaa waxaa laynaga rabay si caqli ah oo maskax ah sidii Etoobiya ka dhacday inaynu intaynu kacaanka dowladdiisa ridno, dastuurkeenni iyo sharcigii 1960ga aynu saxeexnay la soo noqonno, kadibna aynu wada hadalno, halkaa kasii soconno. Laakiin baangad baad qaadatay, dowladdii iyo kacaankii baad kala garan weyda, aakhiraad u dirtay dowladdii, systemkeenni iyo dowladnimadii baad aakhiro u dirtay. Haddaad raadinaysaa, waxaa leedahay aawe dowladdan wax la saxiixday. Waa inaad qanacdaa dowladdaasi ma noolo, waa dhimatay. Maxaa haray? Dhul la odhan jiray Soomaali laba jamhuur, laba waxaa isku yimi, laba gobol baa isku yimi oo Ingiriiska nina uu xornimo uu gumaysanayay, nina uu Talyaani gumaysanayay, way isku darsameen. Dhibaatada ugu weyn waxaa rabaa inaad ku qanacdo nimankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay uu siiyey Somaliland wax la yidhahdo iskuma raacsana. Laba dhinac, nina Hargeysuu haystaa, nina Laascaan u haystaa. Nin wuxuu leeyahay anigu intayda la goymaa, nina wuxuu leeyahay dowlad baan ka samaynayaa. War haddaadan ninkaa la hadli karin, sidee macquul ku tahay inaad tidhaahdo waxaan raadinayaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan la fadhiisto? Xasan Sheekh Maxamuud waxba gacanta tale uguma jirto, sidaan hore u sheegay. Anigu halka waxaan u arkaa diis halka fiiriya, weliba taariikhda historyga waad noolaan doontaan, niman dhallinyaraa baad hadda u badan tihiine. Dowladda Soomaaliya hal talay idinla raadinaysaa nimankiina Hargeysa jooga. Waxay idinla raadinaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa awood yeelato. Maloolow, ila fiirso, damoor ay Muqdisho awood yeelato waa damoor ay wada hadalka ka tanaasusho. 10 sano ka hor boosashii Muqdisho ay taagnayd iyo maanta booskay taagan tahay isma leh. 10 sano ka hor iyadaa idin raadinaysa Turkiga iyo ha loo yeero Hargeysa, ha loo yeero, ha loo yeero. Maanta idinma raadiso, muhiim idinma ah. Hadda intii Laascaana aad idinku haysateen oo aad waqooyiga aad haysateen, idinkaa laydin raadin jiray. War nimanka ha la raadiyo, ha lala hadlo Somaliland, Hargeysa ha lala hadlo. Xalku muxuu yahay? Maanta laydinma raadinayo. Maanta ninka Laascaana jooga xitaa inuu idinla hadlo ma rabo.
Maalin baad awood lahaydeen, maalin bay tala idin haysatay, maalin baad wax maamuli karteen, maalin baad wax muquunin karteen. Xitaa waxay ahayd sidii nimankii ahaa Tigreegu, ay nimankii ahaa Eritrea siday sameeyeen dowladnimada Soomaaliya markay burburtay 1991kii, Hargeysaad iska fadhiisataan. At least xitaa waxay ahayd inaad Xamar aad nabadaysaan, dowladnimada aad ka shaqaysaan, nimankii Hawiye aad waddanka la qabataan, dowladnimo la dhistaan, kadibna aad ku tidhahdaan sidii Eritrea ay Tigreega ula samaysay, warniyo wax ii saxiixa, niyo fursad oo niyo adkayso, wixii la doonaa la oranaya waan adkaysanaya, adkayso oo hadalka markaaga pointiya samay.
Waryaa ninkani, waryaa ninkan.
Ma garatay? Malool at least waa ay dhegaysanayaa pointiga, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado. Pointigaan u socdo waxay tahay, walaalayaal, fiiri, Hargeysa maanta waxay u baahan tahay, hadalkaana iga qora, si awood u yeelato inay la fadhiisato ragga dhulka ay sheeganaysa waqooyiga la wadaaga. Ma aaminsana anigu inay Hargeysa ay waqooyiga yani ay leedahay maamusho dowlad Somaliland la yidhahdo oo waqooyiga gebigiisaba iyadu talada wax laga weydiin. Anigu ma aaminsana, shakhsiyadayda weeye. Anigu waxaan aaminsanahay waqooyiga siday soo koonfurta u burburto u burburay. Nina Laascaaniya dhinac buu haystaa, nina Hargeysa dhinac buu haystaa. Labadiinu soo wada hadla, wax noola imaada. War
Wara garaaw sug garaaw. Hadda Somaliland 95% marka laga reebo gobolkaas Soolood iminka ay waxoogaa luusgaraysay, Somaliland way ka talisaa dhulkeedii, sovereigntigeedii dhul ahaan adduunka ma aqoonsana, way haysay inkastoo gobolkaas Sooloda iyo Sanaag Baribada aanay hawshoodu maanta aanay halkii joogin. Laakiin adigu dowlad kumeelgaara, dastuurkeedu kumeelgaar yahay, federaala, adigu aad wax iska walaaqatay, Somaliland ay shaqo ku lahayn, adigii 20,000 oo askari oo Afrikaan ay kaa ilaalinayaan Soomaali kale. Marka hore soo ma oran kartid weliba Somaliland ay adiguna gobolkaas soo wax ka soo dhamayso, adiguna hawshadan soo dhamaysto, gobollada iyo waxaan iyo hawshaan dhamaysto, anigi baa hawlii taallaa Gaalkacyo midayn, Kismaayo iska hadalkeeda, Baydhabo, Jamaame, Jalalaqsi, dhul ma haysid. Marka adigu af ma leedahay sooma?
Malow, anigu waxaan hayaa the more aan anigu koonfurta mideeyo, koonfurta horta aniga facts baan ka hadlaya. Xamar waxaa ka jira dowlad caalamku aqoonsan yahay inay mas'uul ka tahay labadii dowladood ee isku tagay 1960.
Laakiin waa meel baa dhul ma hayso, laakiin dhul ma hayso.
That is the reality. Yah, dhul ma hayso, laakiin waa sida maaragtay dee meesha la oran jiro Colombia. Colombia caasimaday ka talinaysay for weligeedba, mayadaaba dhulka intiisa kale ka talinaysay.
Walaalow, bahalka qaybi daniyo meesha bahalka qaybi abti de waxba waxa laga sheekay.
Iyadaan meel la maamul iyadaan intaas dhamana waa ka dhacay. Xamar dowladda ka jirta iyadaan meel la maamulin. Balcad baa ugu dhow Muqdisho, Balcad baysan maamulin, aysan gaari karin, almost few kilometers bay u jirtaa. Laakiin maxay haysataa? Aqoonsi caalami ah oo loo aqoonsan yahay inay tahay dowlad ka madax ah waddankii 60kii midoobay, labadii gobol ee isku tegay 60kii ee dowladda samaysay ee waddanka noqday ee Soomaaliya la yidhahdo. Xasan Sheekh Maxamed nin la yidhahdo madaxweyne ka ah, isagay caalamka u qirsan yahin, Carab baa u qirsan, Yurub baa u qirsan, ama everybody baa u qirsan. Ama waxaan qabaa Somaliland meesha ugu dhow ee aqoonsi ka raadin karto waxa weeye iyadoo la fadhi, iyadoo gobolkeeda dadka degan gobolka Khaatumo aqbashay, la fadhiisato, Khaatumo maxaynu ku heshiinaa? Ma go'naa? Maya. Maxaa xala? War adiguna dhinaca aad, anigu dhinacan aan aadayay. War.
Wara maasantaya uu ka go'an maal ma maqlay, uu ka go'an ninkaas. Waxaynu siinaynaa nin soo dhawaada, inoo sheergaraya, sharinka inoogu badiya. Waxaynu siinaynaa Ciro mi baxay? Ciro, halo.
Waa ku jiraaye niyo horta dee waxa fiican in runta lagu hadlo, maogti.
Horta meesha raggunbaa ka hadlaya, dumarkunba ha hadlaane. Waxaana ku xiiqsantihiin doo maraysaane waa in Somaliland maxay samayso.
Ciro niyo maasantay ciro.
Bal wasikiman hadlee sugniyo, weera mashquul baan ahay.
Haada sheedaa, wad wad wad.
Waxa weeyaan maxay tole maanta Somaliland maxaa la dhahayay Soomaaliya inay sidaa kaga maqnaato khalaas way dhammaatay oo waabuu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa u ogtiin anigu ma ogi, waa idina ogaan doontaan wakti aan iminka yani ayaama ka soo wareegi doonaan. Marka waxba ha isxiijinina, xiijiskan wuu soo dhammaaday, dhinac kale uga wareega oo sida khawaariijta isaga saar dhan reer Muqdisho, annaguna aynu Sool u soo ceshan lahayn. Labadaas ha laga hadlo.
Way mahadsantahay, laakiin niyo mid baa eeg, niyo mid baa jirta, niyo Ciro waa kusiin doonaa.
Niyow, mushkiladahan iminka aynu ka hadlayna ee Soomaaliya iyo Hello, hello, war telefoon soo galay, raalli hada, ma joogto.
Ni waa ku maqlayaa. Anugu message yar oo keliya ku darsan lahaa. Qof waliba siduu doonaya haddii uu noqonayso, adduunyada gebigeedu way qurux badnaan lahayd, wax isqabsadaana muu jireen, nin walba siduu doonayuu ka dhigan lahaa, ma garata? Marka anugu hal mid baan odhan lahaa: waa laba colob baa wada hadlaya, labada colobna waxay ka imanaysaa from to Muqdisho, from to Hargeysa. Waa this is history, waa this is fact. Waa labada wax ka dhexeeyaan, walaa waxa ay wax ka dhexeeyaan Garoowe, walaa Kismaayo, walaa Baydhabo, walaa waxba. Ninkani laba mid aniga laisku kay qabadsiiyo dadka reer Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed waa presidentaha Soomaaliya iyo waxba gacanta uguma jiraan. Waa laba sheeko oo aada u kala duwan. Dee anugu qofka caqligiisa la caayayo garan maayo. Marna waxaa la leeyahay madaxweynu noo wada yahay oo madaxweynu yahay, marna waxaa la adduunku wuxuu qaabilsan yahay inuu Soomaaliya oo dhan u taliyo, marna waxaa la leeyahay waxba gacanta uguma jiraan. Marka waxaan la isku hayaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, iminka wadamo fara badan baa jira inaanay ka talinba magaalooyinkooda qaar aanay ka talinba, ay dad kala haystaan. Marka in realityga lagu wada hadlo, riyada beenta oo la idhaahdo koox yaroo meel jirta oo de oo meel oo de systemkii ku kacday halala hadlo, waxan waa inside issue baa la idhahdaa. Sool maxaa sheekada ka jirta? Magaalo keliya hadday noqonayso 50%, daniga caqliga probabilityga cabdisiiye ilaa iyo balaa dee dhulka inaad barataa wanaagsan. Markaad sheeganaysid Soomaaliya ay ka mid yihiin, aad leedahay dhulka caadi u barataa qurux badan. Anigoon personal oo taagin, laakiin waa fikradan dad badan ku arkay. Yaan lay qaadanay inaan qof personal oo ataagayo. Waa magaalo keliya Sool iyo laba tuulo weeyaan, iyo waa degmada Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer. Inta iminka la sheegaya laleeyahay waa 50% laga dhigaya, mana dhama muxuu ahay 600 oo kilomitr isku wareega ma dhama xitaa. Marka waxaan odhan lahaa in realityga lagu wada hadlo. Nin laleeyuna maamulo, haddana laleeyahay waxba gacanta uguma jiraan. Dee caqliga noocaasi halku ka shaqeynaya anuu garan maayo, laakiin waxaan qabaa inay laba magaalo oo isku biiray, laba state oo isku biiray, oo laba magaalo oo dee oo aad sheegaysa aad leedahay Hargeysa to Muqdisho ahayd, oo waa labadii gobol ee isku biiray. Hadday Laascaanood to Hargeysa ahayd, qasab baan ku qasbanaan lahayn inaan Laascaanood la hadalno ama Garowe la hadalno. De laakiin labadii magaalo ee lagu hadlaya chapter ku qornaa, warqadii lagu heshiiyeyna waa la hayaa. Yaa dad baan maqlayi lahaa wixii lagu heshiiyey 60kii lama hayo. Waa la hayaa, laakiin way muransiyin. Waa waxa weeyaan waana dacwad adag, wayna ka muquuranayaan.
Ciro, haddaad haysid adigu oo qoritaan aad ku haysid ama aad dee afka ka maqashay, haddaad haysid oo qoritaan aad garanaysid, qoritaan iyo qoran oo dee qoritaan ay ku qoran yihiin, ii soo dir bas. At least haddii jirto, halkaa wuxuu noqon lahaa bas dooda Somaliland waa wax macquula mogta.
Oo sax.
Laakiin anigu ma arag, meel
Ha, may wallahi waa la hayaa, wallahi waa la hayaa. Eeg, dhegeyso, waa la hayaa, laakiin
yaa haya, waa la hayaa, iska dhaba, yaa haya.
de aniguba waan hayaa, waa inaan baadhaa, waa hard copy bay igu jirtaa, waa inaan sawiraa, waxbay iga noqonaysaa.
Maxaa qornaa? Ma akrid, maxaa ku qornaa?
Waa akhri, laakiin wax dheer bay noqonaysaa. De waa Ingiriisi bay ku qoranta horta baasha, ma garatay? Fahankeeduna inaad fahanto waqti badan bay kugu qaadanaysaa, laakiin anigu waan akhriyey.
Ii soo dir, ii soo dir, at least waa wareegi doonaa he.
Waan akhriyey anigu, waan fahansanay, waana qoran tahay, wayna ku jirtaa website ku jirtaa. Xitaa haddaad wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland aad ka doorato, aad pagekeeda waa ka dhex helaysaa, ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa, markaa dee bahasha si yaroo xigmadaysanoo kor ha loo qaado, Oo dee Xasan Sheekhna loo ogolaaday inuu madaxweyne iyo labada labaclabac inay naga daaya habboon. Ninkaas waxaa doortay muxuu ahaye nima Soomaaliya wuu matalaa, Soomaaliya oo dhan buu matalaa, iyo waxba gacanta uguma jiraan, waxba kama go'aan. Waa iska yar, ma garanaysaa, waa hadal yaroo meel aan gaadhsiisanayn. Anu ma qaba fikirka. Waa ninkaas waxaa la sheegayaaba inuu adduunku wuxuu u yaqaanaaba inuu Soomaaliya oo dhan u taliyo. Macadallah, waa dee waa gobollada yaryar ee imika ee koonfurta, intaa koonfurtana isaga gacanta ugu jirta, isaga ka taliya, saxiixiisa wax waliba ku baxaan. Marka wixii lagu heshiiye horta in la wada hadlo oo wax la isla meel dhigaa waa iska muhiim, laakiin muhiimadda ugu horeysa ee imika la isweydiinaya Somaliland ay ku doodaysa waxay tahay: annagu qof aan ku kalsoonaan karno wixii horaanu la galnayba lama fuline, maxaanu wax kale aanu kula heshiinaa? Horta waa in wixii hore la fuliyaa oo wixii hore la yidhaahdaa waar wixii hore aynu ku wada hadalnay dee ha fulaan, markaasaa wax kale la isweydiin karaa. That's the big issue. Baashana si aqoonaysanayaan de si ma garanaysaa, sida xaafadaha loogu sheekaystayaan yaa dee lagu doodinaya, bal maskaxdaa la tuujiyo, waxa la isweydaarsado. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aad u mahadsantahay. Kaasina ciruu ahaa doodiisa dhibanaya. Aad baa u mahadsantahay. Walow inoo sheergareeyo niyo mid baa niyo anigu mid baan ogahay, mataqaan aan ogay maana dee aan iska garanaya qiyaastayda laftiga qiyaas baan ku wadaa. Wuxuu daawaan ku wadaa dhegeysanayo Soomaaliya inaynu 2012-ka la hadlo khalad bay ahayd. Hadalka waa cad, dowlad ku meel gaara Al-Shabaab waddanka Soomaaliya sharciyanba dib wax jira ma ahayn. Haddaabay kumeel gaari ka soo baxeen bay ahayd. Waynu tagnay, waynu la hadalnay, waxaa laynagu yidhi waxaynu ka dhamaynaynaa waraaqii waxaynu kala seexanaynaa, waa shortcut, way dhamaatay. Waa hadal fahmi karama, laakiin doodaasi sax may ahayn, dood khaldan bay ahayd. Siyaasiyiinteenna joogay berigaasi waxay noo sheegeen false statement, waa hadal khaldan. Hawadii isdhexgalka waa midnimo farsamaysanba haddaad sii weytid runta way doonaysaa, waa midnimo farsamaysan inoo wadeen. Hawadeenna waxaa ku leeyihin maya, sidii geelaa laynaga dhacay bay ku leeyihin. 60kiina waxbaa qabo. Innaga waxbaa la khaldan ahaana weligeed.
Malolow, warqadda haddaad doonaysid Malolow, Filsan u sheergaree. Hadday warqadda aad si fiican u rabtid, Filsan way haysaa, ma garatay?
Filsan, inantii Filsane reewdame.
Ah, ee Boston deganeed iyadaa haysa, iyagoo weliba iyagoo hardpage, iyagoo softia.
Filsan.
Ma garatay?
Filsan garan Filsan way ayaa.
Ee Boston deganeed haddaad haysa amba qof garanaya banalka ku jira u sheergaree.
Soo raadiye, anu Filsan ma garanayo. War hibo sida hibo soo dhow, hey hibo.
Iwasi.
Weligii waan idin salaamayaa. De anigu waxa weeyaan dadku hadday quusan waayaan Soomaaliya wixii la odhan jiray 30 iyo jarjar sano horteed bay burburtay. Koob jajabayna layskuma kabkabi karo. Waa sidii boqortooyo burburtay, way kudaysay, dowladaha la kala samaystay. Waa in la aqbalaa ee wixii kale laysugu imanayuun ha laysugu yimaadee. Maxaa dadkan dee kadeedee waalay adduunyadii waxaynu uga hadhnay? Waa cunaduubnida laysku cunaduubayay. Adduunyadan way kala tagtay. Xamarna waa Xamar, Somalilandna waa Somaliland. Ummadda lama arag adduunyada. Bal soo sheega meel empire soo noolaatay, maynaan aragne. Waxay raadinayaan wax impossible. Intaasan kaga baxay.
Aad waa mahadsan tahay, hadalka waad soo koobtay, thank you, aad baan ku salaamaya. Weliba waan dee horta eeg, nin waxaan horta waa iska yar madhalaysba doodeynayniyo waxay u tahay mataqaanaa ee Somaliland. Anigu hadal khaladka Somaliland baan saaraya, sababta u saaray wax kale maaha. Horta wada hadalkan dowladda Ingiriiska dabada ka riixaysay lala socotaan kale mooyaane. Marka dee ilaa 50 wadan baa adigu ka soo qaybgalaya shirka berigaa ka dhacay meesha. Marka idinkuna waxbaad loobi baad ka samaysan kartaa hawshiina dee magaraysa waa hawl maasha Allah la yidhi, waa laynoo fududeeyey. Waynu tagnay, hadda xeer baa jira aynu ka saarnay xeerarkeena oo aynu nidhi waa fasax in laga hadlo Soomaaliya, arrinteena laga soo dharaandiriyo, saas laga soo dharaandiriyo si iyagu ay baasha meel adag inaga geliyeen aynu ka soo dharaandirino aynu nimid. Marka dee su-aashu waxay tahay nimankii markaa weli hawsha Axmed Siraayo, Maxamed Cabdilaahi Cumar, Xirsi Xaaji Cali, Sacad Cali Shire, nimankii dowladda saa u waday waxa waday marba u socday Ankara iyo Abudabi iyo Dubai iyo Jabuuti, dee maxay ka keeneen? Aan ahayn inaynu mashaariicdeena anagaa la siyaasaday oo Soomaaliya hoosgeyno. Oo markii dambe madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, intuu yiri baasha yiri waar waxaan ula hadli maayo, totally forget about this, oo jiq naga dhigay. Marka anigu sabab aynu Soomaaliya wada hadaladeenna iyo waqti lumiska iyo waxaan anigu ma garanay ilaa baan jeclay, laakiin dee madaxda Somaliland u duuban tahay.
Waar Maloolow, dee nasiib.
Intaa u duuba Caliyow, intaa u duuba. Madaxda Somaliland ha ka soo jawaabaan waxaynu ka faa'iidnay Soomaaliya wada hadaladeedii aan ahayn inaynu hawadeennii hawada ka baxdo, inaynu dee wax iska federaal oo kalaa u ekaanay, inaynu mashaariicdii waxaa ka soo jawaabaan.
Ha.
Cali Haybe, haye.
Ha, maya, waa weeyaan, waad mahadsan tahay Maloolow, dhammaanna waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee horta hadalka waxaa dhameeyey mucdiisa inta badan waxaa yidhitay Xasan baan kusoo gaadhay iyo Cabdalle, yar kale waan kusoo gaadhay oo isaguna hadlayay garaad ugu qornaa. Marka niyow, wadahadallada Soomaaliya aynu la galnay horta waxay iska ahayd un shimbirayo heesa, wax macnoo ay ku fadhiyeen anigu ma garanayo. Somaliland sababtay u tagtay iyo ujeedaday ka lahayd ma garanayo. Dee waa waxyaalaha dee dadka reer Somaliland ay la yaaban yihiin weli helaankaas. Nacamtii eeg, markaad wax samaynayso inta badan waa inay faa'iida adiga kugu jirtaa. Haddaanay faa'iida kugu jirin oonad waxba ka dheefayn, dee samayntiisa inaad ku degdegtaa waa caqli darre moogta, waa garaad yaraan. Marka Somaliland wadahadallada ay la gashay Soomaaliya, horta haddii taariikhda dibba ugu noqono, 60kii markii Soomaaliya aynu tagnay oo aynu ku biirnay, wixii aynu kala kulannay iyo dhibaatadii naga soo gaadhay baynu ognahay. Cidda ballantii iyo midnimadii ka baxday iyagay ahaayeen ee khiyaamada samaysay. Haddana wadahadalladii dambe ee markaa dambe 2011kii la furay, wixii nacamtii dhibaato inaga soo gaadhay iyo wixii magaranaysaay hagardaamo inaga soo gaadhay ilaa weli alaaka hagardaamadeeda ina haysato. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxaynu noqonnay, maxay ahayday, dee qofkii godka labada jeer laga wada qaniyey. Marka Soomaaliya wadahadalkoogu mar kastaba khiyaamun baa ku hoos jirta. Haddaanay akhriyi karayn siyaasiyiinta Somaliland wadahadalka la gelaysa Soomaaliya aanay akhriyi karayn, waayo eeg, iyagu wax cad oy ku doodaan ma haystaan. Marka inta badan iyagu waxay ka fikirayaan tactics khiyaamo ay iyagu doonayaan inay tooda ku meel marsadaan. Somaliland markaa iyadu mar kastaba waxay ku dhacaysaa taraabkaasay ku dhacaysaa, waana sidii ay ugu dhacday 60kii. Marka haddii wadahadallada Somaliland Soomaaliya Somaliland Soomaaliya la gelaysa mar kastaba taraab un ay nagu ridayaan iyo ma garanaysaa inay sumaseegto, waxa weeyaan waa dhibaato. Waqtigii dowladdii Riyaale 15kii sannadoodii u horreeyey Somaliland, Soomaaliya waxa la yidhaha bartaas iska dhigto oo iska ilowday. Horumarkii ugu ballaarnaa intii samaysay intaasay ahayd, hadday noqoto dimuqraadiyad iyo hadday noqoto ma garanaysaa nation iyo state building. Intaa wixii ka dambeeyey dowladdii Kulmiye markii ay timiday, wadahadalladii Soomaaliya ay la furtay waxay ku keeneen Somaliland dhaawac fara badan. Laba albaab baa inoo furnaa. Labada albaab wuxu ahaa inaynu beesha caalamka ka doonano aqoonsigeennii inagoon cidna baryeyn. Beeshii caalamka wax guulo badan baa laga soo hooyey. Waxaynu ogeynay inay timiday gabadhii xogeyaha arrimaha Afrika oo ahayd Maraykanka oo Hargeysa ka soo degtay, oo guul weyn Somaliland oo ahayd, oo mar dambe iyadu ka sheekeynaysa inay tiri waxyaalaha qoomimeeye waxaa ka mid ahaa markii aan awoodda lahaa inaan Somaliland aqoonsan waayey. Waxyaalaha kale jira waxaa ka mid ah in ururkii Midowga Afrika intuu Somaliland yimid indheindheynu ku sameeyey uu hordhigay, ma garanaysaa, ururka Midowga Afrika in Somaliland la aqoonsado. Laakiin Somaliland mar kastaba iyadaa iska soo xidhay albaabkii u furnaa inay adduunyada la hadasho, waxaana isku furtay albaab ah inay Soomaaliya la hadasho. Labadii ay kala dooratay, kii Soomaaliya dooratay, kii adduunyada iska soo albaabtay. Taasaa dhibaatada ugu weyn ee maanta Somaliland ku dhacday ah. Soomaaliya maxay ka faa'iiday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Waxay ka faa'iiday inay adduunkii ka dhaadhicisay in waddan Soomaaliya la yidhahdo jiro, Somaliland ay ka mid tahay. Waxay samaysay wax la yidhahdo integration, Bulshadii baa laysku sii dhex daayey, ganacsigii baa laysku faruuray, culimadii baa laysku furtay, wax walba waa laysku furay. Dee waynagaa arkayna heerkay nala gaadhay. Maxaa maanta haddaba inala gudboon? Midda keliya atay inala gudboon waxa weeyaan albaabka Somaliland Soomaaliya inaynu soo xidhno, gebigiisaba inaynu quful weyn saarno. Haddii inagu furnaado albaabkaasi oo nacanti heerkaa jileeca aynu gaadhnay iyo ma garanaysaa nuglaanta aynu gaadhnay aynu kusii soconno maantana, waxaan ogahay inaan nacanti waxa weeyaan Somaliland dambe iyo waxaan laga sheekaynayaa ay qiriqiir geli doonaan ay noqon doonto, ma garanaysaa, Allah ayaa ila baxso. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa anaan hadalka sii badinayn, warniyo albaabkaa Soomaaliya qalad baynu u furnay, si qaldan baynu u furnay, iyagaa kumeelgaadhkii nagaga baxay. Bal waxay naga faa'iidanayd, waxay soo ceshadeen hawadii bay nagu soo ceshadeen, waynu saxeexnay, hawlo badan bay qabsadeen intii. Innagana halkii aynu ma garanaysaa maalintii aynu wadahadalka u furnay aynu ku banjarnay baynu taaganay. Markaa Soomaaliya haddaynu doonayno inaynu ma garanaysaa nacanti aynu doonayno inaynu kala baxno, waa inaynu horta albaabkeeda soo xidhnaa. Qaabo badan baynu aqoonsi ku raadsan karnaa, innagoo iminka 30-kaa sannadood baan aqoonsi haysanin, haddana hawlaheenu way iska socdeen. Laakiin furitaanka aynu albaabkaa isku furnay, diblomaasiyaddii adduunka oo dhan buu inaga soo qufulay, waxyaalo badan buu inaga xidhxidhay, maxay ahaydey intaasoo waxaynu samaysan karayna buu inaga qufulay. Marka Soomaaliya albaabkeeda aynu soo xidhno, that's the only way aynu ku noqon karno waddan adduunyada ka jira oo aqoonsi hela. Miyaad aragtay dad adduunyada is haysta oo mabda iyo arrimo isku haysta oo haddana markay sarkaan afka iska dhunkanayo, dhabanka iska dhunkanayo, leh waxbaa inaga dhexeeyo, Soomaali baynu nahay, riwaayadaas inoo jilaya? Miyaad aragteen? Waa maya. Sida Suudaan markay wada hadlayeen iyo Suudaanta kale, iyagoo dal gooni dal isku ahaa markii hore, xitaa aan laba dalba kala ahayn, intaasoo security baa ilaalin jirtay. Markay maalinta miiska soo wada fadhiistaana qolo walba dhinaceeda looga qaban jiray, moogta feer bay iskala kaali jireen iyaga.
Laakiin waxaa jira markii Chatham House la isku imanayay ayaa waxaa la yidhi waxaa loo keenay security, qolo boolisa la keenayo, la yidhi haddii hawshu ay dee moogtay ha joogaan Xirsi iyo Maxamed Cabdullaahi Cumar baa la yidhi. Sida warku nagu soo gaaray ilaa baynu war mahayne, laakiin sida la sheegayo ayaa waxay idhahdeen dadkan walaalaan nahay, haddaa walaalatiin maxaa naga waalaysaa baa la yidhi, ma waalantiin, maxaa idinka qaldan ku socay.
Maya, waa waalida jirta weeyaan, waalidayna haysata weeyaan. Adeer, dadkan haddii aad is haysaan waa is haysaano, siyaasadda caana laisma siinayo. Inankaaga haddaad siyaasad isku haysaan, siyaasad baad isku haysaan. Meeshan Soomaalinimo iyo riwaayadan iyo waxa laga sheekeynayo halkaasaa la dhiganayaa. Markaad doonaysa inaad dee wax gaadho weeyaan, waa markaad hadaf leedahay. Laakiin markaad ma garanaysaa meel yaroo soko iyo lan yaroo hoose ku meeraysanayso, sheekadaada waxaasunba iska ahaanaysaa. Marka anu waxaan filayaa Somaliland way ku fashilantay wadahadaladii hore, wax guulana kamay keenin aan guuldarro ahayn iyo daldalaacii Somaliland ay soo dedejisay. Marka anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland albaabada u laabto arrimahaas. Waad mahadsantihiin.
Ma fiican dhigta, waa dee waa absolutely hadal kale ma jiraba, waa dood kale oo la geli karaa ma jirto. Waxayna siinaa Cabdalle.
Calawaad dhamaysa walaal, waa ku salaamaya, waad mahadsantahay. Xuseen Fadiyo, one minute kugu dheereen maayo. Waxaa jirta niyo horta dee marka la eegayo wadooyinka Somaliland u furan, dee wax qarsoonba maahe, saddex wado ayaa ugu muhiimsan wadooyinka hor Somaliland u furan. Number one waxa weeye in calawaad ogtahay in guddidii xaqiiqa raadiska ahaa ee muxuu ahaa guddida nabadgelyada ee Midowda Africa 2006kii warbixintay soo saareen in laga daba tago. That is one option Somaliland u furan, oo waxa weeye dee questionkii Somaliland question garaysay, muxuu ahaa, guddidaasina ay soo hubisay questionkii Somaliland inuu sax yahay. Dee in resultiga iyo reportka iyo waxa weeye xogtaa dee waxa weeye Midowda Africa ku maqan in muxuu ahaa laga wardoono. That is one option. One optionka kalena, second optionka kalena waxa weeye muxuu ahaa iyadoo Somaliland ay ka duuleyso in Soomaaliya ay muxuu ahaa ugu yaraan wixii muxuu ahaa qodobadii confidence building ahaa ay ka baxday, isla markaana waxa weeye ay iska indhatirtay muxuu ahaa wixii ugu yaraan de muxuu ahaa laysku sii fahmi lahaa, inay waa another option marto. De waxa weeye de muxuu ahaa maxkamadda muxuu ahaa Hague ay dee dacwad ka furataa waa u furan tahay.
Iyadoo de waxa weeye waddan ay saaxiiba yihiin u dhex maraysa. That is one second option. Third optionka kale waxa weeye inay iyagu waxa weeye si ay uga baxaan kumeel gaarka, waxa weeye caqligooda dib uga shaqaysiiyaan. Waxa weeye Somaliland ma ogolaanayso waxa weeye in muxuu ahaa wixii maalayacniga ahaa. Adeer dee Soomaalinimadu waxa weeye dee Soomaalinimada Jabuuti naga dhexaysa de. Waxa weeye sida cadaawaha loo xisaabtamaya, macnaheedu waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sida walaalahana wax isku siiya dee sida waxa weeye cadaawahana dee u xisaabtamada. Macnaheedu waxa weeye adeer mustaqbalka iyaga iyo mustaqbalka ubadka iyaga dee adeer idinka bari mayno, waxaan gorgortan gelinaynin maaha wax Soomaalinimadu ay noo nugleeyeysana maaha de. Daris waxa weeye waa mid. Teeda kale meesha taagan waxa weeye maanta waxa weeye danta ummadda Soomaaliya halkii ku jirta maanta. Garaad wuu ka baxee. Haddii baan calow aan idhaahdo maalin dhaweyd baan nin Cabdallo aan iyo muxuu ahaa Axmed Faarax baan maqlay aan ku challenge garaynay. Waxaan ku war Cabdallo muxuu ahaa midnimada raadinaysaan bay inoo doona, laakiin laba condition baan ku xiraya. Haddii xataa siday de waxa weeye de xaqiiqada laga hadla dhidha ay de kolba qiiro isugu qaadayaan. Waxaan ku yidhi federaalka keliya aanu ogolnahay haddaan reer Somaliland nahay waa labadii gobol ee 60kii isku biiray. Taa macnaheedu waxa weeye maamul goboleedyadan reeraysaneed samaysatay waa inaad meesha ka saartaan. That is one condition. Macnaheedu waxa weeye anigu ma yeelayno reernimo iyo waxa weeye waxaan isku boqorjaaga. Mar haddaydaan nagala tashan nidaamkan reernimadeed samaysateen, conditionkaaga aad meesha ka saartaan. Teeda labaad baa ku yidhi markaynu sida aad taa yeeshaan waxa weeye waddan waliba nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa isagaa yeelanaya, markuu doonana isagaa iska tegaya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa waxa weeye xataa eg ee qofka bini'aadanka ah warda waxbay nimanka reer Somaliland nala lahaayeen. Mar haddaynu waxa weeye jamhuuriyaddeenu wada samaysanay baabaaday, doodaba u raaco 91kii bay baabaaday, uba raacbo ad muxuu ahaa bal federaalkan iyo waxaan ay samaysteen iyo nidaamkan iyo waxaan ay samaysteen xataa linagama talagel. Xataa bal caqli xumada iyo waxa weeye siday de ay de waxa weeye aanay de mil agtooda de aynan milge iyo ixtiraam iyo xataa de wuxuu xataa in yaroo respect yaanu ugu jirin wixii ay iyagu samaysteen bay rabaan haddana sanka without negotiation inay kaaga tolaan ay ku yidhahdaan maxay fa state iyo kan iyo state iyo kan iyo state baa tahay. Horta markaa dadku horta calow walaal waa dadka. Macnaheedu waxaan walaal saa u leeyahay Xasan Guuleed waan ku dareemaya walaal. Marka ay walaal dadka that mentality caqligooda uu saa u hadlayo sidaana yihiin de waxa weeye adeer waxa weeye ma aha in dee muxuu ahaa Soomaalinimo iyo shekeero caantiina laysku beerraxuso. Waar bun laysma amaahinaya waxa weeye anigana bun hayamahayn siyaasaddana waan ogaya halka waxaad xarfadaada iyo farsamadaada igaga keento waxa weeye adigaa leh anigaan le anna taydu waxa weeye adeer de waxa weeye ma kuguma amaahinay. Taa macnaheedu waxa weeye waa waddooyinkaa badan way jiraan. Welibana anigu intaan xogaha ogahay in badan way isku dayeen muxuu ahaa inay muxuu ahaa wadahadaladii la bilaabo oo waxa weeye inaad la socoteen kelmadana xeerkii doorashadooda iyo waxaadana ka qabyaa xeerkan doorashadoodana iyo waxoodana iyo xisbiyadana iyo waxaanay sheeganayaanna ma geli karaan ilaa distoorkooda kumeelgaarka ay ka saaraan. Cidda keliya kumeelgaarka ka saari kartaana waa Somaliland, iyaga maaha. Taasi taa weeye. Ta keliya kaga baxaya walaal waxa weeye wareer Somaliland oo haddii gudaha tahay iyo haddii dibadda tahayba hawl weyn baa inoo taalo. Waxa weeye wixii 2010kii ka dambeeyey waynu isdhiganay nidaamkeeni dimuqraadiyadeed. Waxaad moodaa ee modelka ahaa waxaad moodaa muxuu ahaa ee laynaga wada koobiyin jiray dii. Waxa weeye waxaad moodaa wuxuu u baahan yahay in dib loo update gareeyo. De waxa weeye waxa ragga banaanka joogay nagaga maqan iyo waxa gudaheena inagu kala maqana de waa inaynu hagaajisano. De raggiina qurbaha joogaana waxa weeye intii muxuu ahaa political stresska iyo dee muxuu ahaa isolationka aad dee meelaha aad joogtaan dee aad ku kala luunsan tihiin dee waxa weeye aad muxuu ahaa dee meelaha yar aad ku yara dibradhacsan lahaydeen ugu yaraan dee aad iska dhigi lahayd inaad wadankii joogtaan ama makhaayad kamida makhaayadii magaalada Hargeysa ama Burco ama Hargeysa ama Boorama aad bur ama shaah kasoo yara cabtaan dee yara mateli lahayd. Laakiin waxa weeye inside job adag badan baa inoo taalle. Waxa weeye dee sidii hore inaan isu dhigan waad mahadsantihiin. Xuseen Fiqi ku socda.
Intaan Xuseen u gudbin, Yo, si fiican baad u dhigtay niyo mid baa, laakiin yo generally dee inaan eeg mushkiladda meesha waa ka imanaysaa waxa weeyaan markay dadka shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintu markay kala socdaan mushkilad baa jirta. Dadkiina shacabka ahi waa dad aada resilient, waa adag, dhowr iyo 30 sano, 32 sano. Aniga waxaan ka yimid tuulo loo suuqsade. Tuuladaasi waxbarasho way leedahay oo iskuul wuu ku yaalaa, maasha Allah. Caafimaadkee way leedahay meesha caafimaadka, laakiin de maaha caafimaad adag oo de fiican maaha. Waxbarashada qualitygeedu waa iska maashaalaysan yahay. Wadda ma jirto, adeeg kale ma jiraan, clean water ma jiraan. Dadkaasi de waa iska resilient, waa dad Somaliland dadaalayo oo hawshooda qabtay, laakiin dowladooda had bay ku yihin oo aad bay u dadaalayaan. Laakiin dadka sidaas ahay dee in aqoonsi loo helo oo diploma loo helo oo hawl loo gala ahayd oo wax loo qabto oo wax yaree dee dadka canshuurta laga qaado dee dib loogu celiyo oo dadkii wax loogu qabto. Laakiin siyaasiyiin.